Walaalkay macaan mise walaashay macaan, horta kheyrka inaan marmarka qaar isfarno way fiican tahay. Salaad ma dukataa? Haa, hadday tahay, mase walaalkay mase walaashay, waxaan ku dhihi lahay shanta waqti ku dadaal, waayo maalinta iyo mal aakhiro kow wax la iska xisaaba waa salaada. Haddii salaadaada toosto, Ilaahay wax walba waa kuu fududayna. Waxaa macquul maanta in waxyaalo qaar kale aan ku mashquulno, laakiin salaada aan ka mashquulno. Marka waxaan ku dhihi lahay salaada inaad ku dadaasho, adigay kuu fiican tahay, daaway kuu tahay, caafimaadna waa kuu tahay. Adduunyada korkeed intaad joogtana waa ku liibaanaysaa, maalinta iyo mal aakharana kaba daranba. Qof salaad dugto iyo qof aan salaad dukanin isku mid ma aha. Qofka salaada dugto waa qof nuuraayo, waa qof ifaayo. Qofka salaada aan dukanin asaga dhanba muud iyo qajujuca ka muuqataa. Marka salaada ciyaar ciyaar ma aha. Salaada qof walboo muslim eh waa inaad ku dadaashaa salaada. Wallaahi oo bila oo tal, hadday salaadaada toosto, adduunyadana waa ku dareemaysaa, maalinta iyo mal aakhirana waa ku liibaanaysaa. Walaasha muslimka ah mase walaalka muslimka ahow, aan isfarnama marka qaar kheyrka aan isku sheegno, waayo kheyrka ciyaar ciyaar ma ah. Waxaa macquul hadda adiga muuqaalkan inaad sheergareynin mas aad dhaaftaa macquul. Maanta muuqaal hees e markaan soo dhigo mas anoo dheela aan soo dhigo, meel dheera gaarsiisin. Waxaa macquul muuqaalkaas inuu daqiiqad ku gaaro 1000 mase 500 ku gaaro, laakiin markaad kheyrka sheekeynaysoo kale, dadku waxaad u malaysaa inay kheyrkii asdaboolka saaran yahay, shartine ay u feedan tahay. Marka walaashay mase walaalkay, ma marka qaar kheyrkaan isfarno. Qof salaad dugto iyo qofaan salaad dukan isku mid ma ah wallaahi. Ma rabta inaad nuurto? Ma rabta Ilaahay agtiis inaad ilaaqaad ka yeelato? Ma rabtaa? Salaada shanta waqti ku dadaal. Waad yar tahay, waa xilligii yaa xilligii ugu fiicneed, waa beriyaad shalaa'i doontaa haddaad nooshahay. Marka da' noqotaad shalaa'i doontaa, laakiin haddeer intaad yar tahay Ilaahay u dhowaaw. Maxaad Ilaahay ugu dhowaan kartaa? Salaada, sadaqada, deriskood iska ilaaliso, carabkaada iyo afkaada lagu ammaan helo. Qof carab dheer haddaad noqoto, haddee nasiibkaadaad qabta, laakiin qof carab gaaban haddaad noqoto, muslimka iska badbaadinaayo, aan qabiilka sheekeynaynin. Hadda Soomaalida waxaa ku soo aruurtay qabiil. Marka qabiilka waa qurun, qabiilka wallahi waa qurun. Qof waxaad arkaysaa dhehayso, aniga waalidkay alla caaya maskan alla caaya, laakiin qabiilkayga lama caan karo. War qabiil waxba kuuma sheegayo. Intaad qabiil u dagaalama lahayd, diinta Islaamka ku dagaalama, diinta kor u qaad, diinta ka sheekeey, waxyaalaha diinta ay naga leexinayso ka sheekeey. Marka adiga haddii qabiilla kawan aad ku saafgaraysa, macnaa qabiil dadka adiga kaa wari wax ku qaadi waayo. Marka aakhiro shaqayso, adduunyo waa u jeedin, aakhir zamaana lagu jiraa. Wallahi wax walbo waa adag yihiin, waayo bini'aadanka shartiisa ay badatay. Sharta mar hadday badatana bas waa xaaladdu isbedela. Marka walaashay mase walaalkay, aan ku dadaalna salaada insha Allah, salaada aan ku.